Dee inuu fiicnaantiis iyo xumaantiis dee anaga ani dee qofka isticmaalaa ka sheekeyn kara, soo maahan?
Way jiraan dad si qurux yani si qaab daran u isticmaalo, laakiin waxaa ka badan dadkaas dadka sida wanaagsan u isticmaalo.
Runtii niyow, 2020-ka ka hor dadku waa noolaa, lacag TikTokna kuma nooleen.
Hor TikTok dhan in la xiro ma ahan. Dadki yar yani waxyaalaha anshax xun suubina haddii loo dugo.
Dhalinyarada caanka ee ku dhaqan caasimadda dalka ee Muqdisho waxay aad qaarkood u diideen islamarkaana aragtiyadooda ay ka dhiibteen amar ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ahaa in gebi ahaanba la joojin doono TikTok, Telegram iyo sidoo kale 1xBet oo ah application qamaar ah. Qaar ka mid ah ayaa waxay noo sheegeen in ay gebi ahaanba aad uga xumaadeen in la joojiyo TikTok, maadaama ay sheegeen qaar inay ganacsiyadooda ku soo bandhigaan islamarkaana si wanaagsan ay u isticmaalaan.
Walaa 1xBet horta ani ma isticmaalo, wiilasha isticmaalaa u maleyna. Horta wax xun waayaa la sheegoyaa. Dee inuu fiicnaantiis iyo xumaantiis dee anaga ani dee qofka isticmaalaa ka sheekeyn kara, soo maahan? Ya haddii la xiriyo haddii kale isku mid uu iyo maba isticmaalo. Anaa u soo horeeyo, anaa u soo horeeyo, anaa u soo horeeya, haliga gato. Afarta beri intaa la gaarin, 24-ta bishi intaa la gaarin, TikTokgay waa ii baac, waana soo ceshanayaa. Haddii dowladdaad haddii dhahdo TikTok waa dhaafna, waa soo ceshanaya TikTokgay. Wallaahi appkaas horta haddaa lagu ani horta appkaas weli kuma baraabeen. Haddaa lagu isticmaali karo waa ku isticmaali karnaa, haddii kale soo maahan beja u wareegsanaya reer Facebook maanta kabacdi agtaada ma liiga weynaayo. Ya wallaahi TikTok horta TikTokgaas inay noo dhaafaana jeclaan laheen. Haddaa la dhaafi waayo ma oho bedelkiis yaa joogo Facebook, soo maahan? Facebook markaa nagala dow yimaado Facebook mac lama xiri karo, si kasta haddaa la yeelo Facebook lama xiri karo.
Dowladda Soomaaliya waa arrintii ugu fiicneed ee loo baahnaa hadday soo gudbisay. Horta TikToka waa aalad dhalinyaro badan ay siyaabo badan u isticmaalaan. Dadka qaar waxaa weeye jaanis ay u tahay oo way ku shaqaystaan, hadday ganacsi leeyihin oo kale ganacsigooda kusoo bandhigaan. Qaar baa xayeysiismo ku sameysto, qaar bay wax kasoo galaan. Marka horta TikToka waxaa dhihi lahaa xoogaa jaanis hala siiyo dadkan. Way jiraan dad si qurux yani si qaab daran u isticmaalo, laakiin waxaa ka badan dadkaas dadka sida wanaagsan u isticmaalo oo yacni wax ku soo xayeysto, like muuqaalo qurux badan kusoo bandhigo, dad baa cashar ka barta. Marka taa waa gooni, laakiin 1xBet iyo Telegram yaa laga shakin kuwaas. Waxaa waa hawada ilaa hadda waxay u haystaan qalad, waa mar hore in laga saareed mafahatay kuwaas hala tuur. Ani horta 1xBet weligay ma isticmaalin. Telegram waa leeyahay. Telegram naftarkiisa waxaa waaye waxbaa laiskugu soo diraa. Marka labadaas yaa laga shakin, hawada laga saaro. Midna waa jeclaan lahaa. Ani horta TikToker miyi, TikTok waa leeyahay, yani 150,000 dad ay ugu xiran. Marka laakiin badanaa halkaas ma aad oo waxaa jooga Facebook page iyo YouTube. Haddii TikTok naftarkiisa laga dhabeeyo la dhihi lahaa waa la xiri lahaa, suuq fiican heli lahayn, fahanta? Dadkaas dhan anigana soo aadi lahayn. Laakiin ani keliya inaa waa danaystido oo aa fiirsid waa laga wanaagsan yahay, dad badanaa meesha jaan ugu jiraa.
Laakiin culimo badan oo waddanka caanka ah oo dad zaciimin oo aan ixtiraano TikTok hadda ka hore ka qayliyeen, hala joojiyay dheheen. Culimmaduna dowlad ma aha, wax un bay dadka u sheegaan, laakiin dadkii qaadan lahaa annaga waay. Maadaama aan qaadan weyno, dowladdeena sharaftalaa qaadatay, dowladdiiaana dhahday hala joojiyo, waana joojinaynaa, diyaar aan u nahay. Runtii niyow, 2020-ka ka hor dadku waa noolaa, lacag TikTokna kuma nooleen. Hadda haddaan idhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel, waa aqaana ani dadka sida fiican u isticmaala oo hebel iyo hebel iyo hebel haddaan idhaahdo, kow su-aasha ugu horreysa commentiga aa qoraysaan waxay tahay isku qabiilu yahay weye. Marka si aan dadka loo kala faquuqin, barnaamijyadii diiniga xataa marmarka qaar ka soo baxa meelo kale in laga raadsado, kuwii xumaanayna laga joojiyo. Marka sidaas asaga dhanba loo joojiyo waa fikrad aan qabo. 1xBetkan iyo culummada waa ka dayriyeen, waa la maqli waaye maalin culummada totally xaaraan waay dheheen. Marka waqti fiicana naga qabteen, xaaraanta hore nagu tagta Allah naga qabto. Marka tii dambena waxaa waaye way naga gegtaa, dowladdana aada ugu hambalyeynaa inay joojiso. Haddii shaqadiina keliya media ay tahay, YouTube aadi kartaan, Facebook aadi kartaan, barnaamijyo kaloo xataa waxaa jira intaad soo degsataan aad TikTok camal u isticmaali kartaan. Laakiin mar kastaba waxaan ku talinayaa aniga horta media oo dhanba waxaan ka leeyahay WhatsApp aan kula xiriira dadka aan kala sheekaysto. YouTube malihi, TikTok malihi, Facebook malihi. Laakiin waxaan kula talinayaa dad is wixii malihid hala joojiyo, horta ma ku farxayo oo waa ka xumahay. Laakiin dhalinyarada waxaan kula talinayaa inay Facebookyada inta galaan barnaamijyo wacyigelina geliyaan, barnaamijyo waxbarasho geliyaan, barnaamijyo isboortiga ka sheekeynaya ay geliyaan. Mar labaad mar saddexaadna dowladdeena Xasan Sheekh waxaan leeyahay dariiq fiicanaa qaadateen, aadaan u mahadsantihiin.
Wallaahi ana ahaanteyda horta in la kansalo waxaa isdhihi karaa Telegramka iyo 1xBetka. Labadaas horta maba qurux badno, laakiin TikToka waa applicationka ugu wanaagsan.
La isticmaali karo. Dadna qaar si fiican u isticmaalaan, dadna si xun ay u isticmaalaan. Aan labadan kale hawada laga saar dhihi karaa, laakiin TikTok waa applicationka aadka u wanaagsan oo qof walba xayeysiintiisa iyo qofkii wax yacni qof waxaa iska tabar yaraa jiro, qofkaas waxa loo sameynaya yacni tabaruc oo kale lagu caawinaa. Wallahi ana dowladda waxaan leeyahay hor TikTok dhan in la xiro ma ahan. Dadkii yar yacni waxyaalaha anshax xun suubina haddii loo digo, Soomaalida maxaa qof kuu digo kuma dilnaa laa mogtahay yah, haddii qofkaas loo digo waa inuu iska diyaa dhici karto. Ha, wallahi dowladda waxaan fariin ahaan ugu diraa inay aaladda TikTok ee noo dhaafto. Aaladahan kalena yacni wax faa'iida laguma qabo. 1xBet oo kale qamaar waaye. Lacagta maanta aad ka shaqaysatana yacni dhar kuma gadi kartid, dharka salaad kuma dukan kartid, mogtahay. Dharka yacni 1xBet qamaar waaye. Telegramka asina waa ka sii daran yahay, inkastoo dad qaarna ayagana si fiican wax u isticmaalaan oo caadi kula xiriiraan, filmaan ay ku daawadaan, laakiin dad qaarna si xun ay u adeegsadaan. Waxaa leeyahay labadaas application hawada ha laga saar, TikTok ha nala dhaafo. Wallaahi horta waa nacbahay 1xBet dadka isticmaalmi, laakiin waa is markuu soo baxaya xiisay jiray, waa nasiib badnaayo dad lacag badan aa ka sameeyaa jirta, laakiin lacagta ani caloosheena ma gelinin, dharna kumaan ganin, laakiin qof aa caadi iskaga siinaya. Wallaahi dhalinyartan waxaan leeyahay oo yacni si xun u isticmaalo, horta qof walba mustaqbal uu leeyahay. Maanta haddaa yacni jirkaaga iyo waxyaalahaaga oo kale haddaa views aa ku raadisid, beri mustaqbalaa leedahay, waa da' yar tahay. Beri inaa xil qaban kartaa dhici karto, inaa magaalada wax yacni waxyaala saameyn, laakiin haddii maanta carruurtaada oo kale haddii muuqaalada adoo qaaban la tuso, sharaf kuuma ahan, mogtahay. Dhalinyartan walaaleyga waxaan leeyahay waxyaalaha oo kale ha la iska joojiyo, waxyaalo wanaagsan bulshada loo soo gudbiyo, wax walbaa ahaatee.
Wallaahi walaalkii horta aad u mahadsan tahay. Waa arkaa social media baryahan inay waxaas ma taqaannaa la hadal haayo, laakiin ani ahaantii TikTok iyo ma taqaannaa 1xBet horta in la sii daaya ku fiican. Maxaa jira dheh, dad baa irsaaqad ka sameeya, dad baa wax ka helo, dad baa ku shaqaysataa. Marka laakiin Telegram laakiin muhiim ma aha hadda hadaa la bixiyey iyo Muqdisho maaragtay dad inay qofku saameyn ku yeelanay maleynayo, ma fahamtay? TikTok anigu waa isticmaala, laakiin uma isticmaalo si maaragtay oo qof oo caan wax, laakiin shaqadayda ku xayeysiistaa, cameraman ahay. Ani xataa haddaa la bixiyo TikTok waxaan umaleynaya inay saameyn ugu yeelanay. Maxaa jira leh, TikTok macnaha maanta dad macnaha dad anoo sawiraya video sameeya, videogaas qofaas oo arkaayo, qofkii wuxuu dhahaa sawir qaadata abo inta kala soo xiriirnaa. Marka macnaha marketing ay u yahay, ma fahamtay? Marka laakiin dad aniga ishi taran dadkaas waxaan umaleynaa maaragtay aniga hadda waxba miyi, dad baa irsaaqad sameeya, dad baa lacag ka sameeya, dad baa ku tashata xitaa. Wallahi sax waa tasaa been ahayn. TikTok dadna waxay dadna Muqdisho maaragtay waxyaaba xun soo bandhigaan, xataa diinta aysan laga reebay, dumarkii xitaa way ku halaabeen. Marka sax waaye, dadna waxay u isticmaalaan wax walba hadda Facebook waa la dee mugti. Facebook dad qaar xataa waxay u isticmaalaan mataqaana maaragtay Facebook dadaa isticmaala, dad caadi oo dad si qaldan u isticmaalaan, dadaa video wax xun raadayay, dad saas camal lee waaye. Marka dhib ma lahan, wax walba looga jirtaa adduunka, ma fahanti? Hadda la xataa Muqdisho maaragtay kiya TikTok la Muqdisho maaragtay aalad kastoo la sameeyo xataa mataqaana maaragtay wax walba soo bandhigaa leh, qof wuxuu bartay ma laga degi kara mugti.